Qoyska Cabdi Buraale Ow Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ku eedeeyeen duqa degmada Berbera in uu dhul xoog ugu haysto. Mar kale Qadar Taraabi ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Laascaanood.
Qoyska Cabdi Buraale oo Aadan oo shir jir ay ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dhul ay ku leeyihiin magaalada Berbera ay ka qaaday dowladda hoose uu hogaamiyo maayirka Cabdishakuur Xidi. Waxayna Xuseen in dhulkaas la bixiyey lixdamaankii, islamarkaana waraaqo loo samaystay 2017-ka lagaga mulkiyaya dhulkooda. Waxayna baaq u direen garsoorka Somaliland iyo madaxweynaha inay wax ka qabtaan.
Caa'iladii Cabdi Buraale Awaadan waxaanu halkan ka diraynaa baaq ayagaasoo ah kii labaad, annagoo u dirayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo u dirayna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, annagoo u dirayna dhammaanba dowladda. Waxaannu codsanaynaa dhulkayagii oo la dhacay oo uu dhacay maayarka Berbera Cabdishakuur Ciddi iyo inaadeerkii Cabdiwahaab ow Caqli. Waxaannu mar labaad ka codsanaynaa dowladda in dhulkayagaa naloo soo celiyo, xaqdarradana laga maqan. Cabdishakuur wuxuu ku maqan yahay cimrada isagoo xaqdarro naga haysta, si Ilaahay wax uga aqbalayo annagu garan mayno.
Waxaan doonayaa inaan nii caddeeyo in si xaqdarro ah oo cadaaladi aanay ku jirin oo baadilnimo ah dhulkayagii lagu dhacay oo uu dhacay meeyarka Berbera Cabdishakuur iyo ninay ilmaadeer yihiin oo la yidhaahdo Cabdiwahaab ow Caqli, kuwaasoo nagu dhacaya beel ahaan. Annagu runtii Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahanta ahaan buu nagu dhacayaa, maadaama aanu beesha ay degan yihiin aanu ku yarrahay, sidaa aawadeed buu noo dhacayaa. Annaga keliya maaha, ilmo Maxamed Talyanle waa laga qaaday. Muuse Biixi, waa kuu haynaa mahaddaas inaad u soo celisay dhulkoodii, waad ku mahadsan tahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa annaguna sidaa soo kale inaad dhulkayaga nooga soo celisid. Isku layn baanu nahay, isku meel baanu ku naallaa. Waxaanu la siman nahay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo gurigiisa. Annaga wuxuu nagu yidhi, anigu shaqada ma lihine, waxaad tagtaan wasaaradda howlaha guud.
Waxaanu halkan u fadhinaa inaannu ka hadalno dhulkaa ilma Cabdi Buraale laga qaaday ee maayirka Berbera lunsaday, sida musuq maasuqa u qaatay baanu halkan u fadhinaa inaanu ka hadalno, annagoo ah caa'iladii reer Cabdi Buraale.
Anugu qisadaan la yaabanahay baa waxay tahay dhulkan ilma Cabdi Buraale ee 1960-giiya ee la leeyahay 2007-dii, 2017-kii baa Siilaanyo bixiyey. Arrintan laftigeeda warwareejinta haddii lagu talagalay iminka wasiirkii guriga iyo guryeynta, war waxaan la yaabanahay anuu qisada tan meesha ka jirtee, meeshu ma macnaha ma nidaamkana isu beddeshay.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud ayay ku eedeeyeen in cadaalad darra uu ku sameeyey.
Wasiirkaanu la kulannay, wasiirkii warqad buu qoray. Warqaddii wuxuu qoray gafarnarka Berbera, meeyarka Berbera, boliiska ninka xukumee Berbera, isagoo ka dalbanaya oo amar ku siiyey in shaqada lagu hayo, daar bay ka dhisanayeen, in shaqada lagu hayo dhulka la joojiyo. Warqaddii amarkii uu bixiyey wasiirku waa la soo diiday, waa lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi annagu yeeli mayno. Wasiirkii baa noo yeedhay. Wasiirkii baanu ku nidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, warqaddii waa laygu soo celiyey, amar kalaan bixinayaa ee berrito 9-ka aroortii igu kaalay xafiiska. 9-ka aroortii baanu xafiiskiisii tagnay. Markaanu xafiiskiisii sidaa u istaagnay ayaa la yidhi, nin bay iskula jiraan shire, suga. Ninku wuxuu noqday Cabdishakuur Ciddi oo meeyarkii Berbere ahaa. Wasiirkii wuu nagu soo noqday, wuxuu nagu yidhi, anigu wasaaradaydu shaqo kuma laha dhulkaa, iskaga taga. Wasiirkii waxaan weydiiyey, dee wasiir, ma markii horaad sax ahayd markaad qoraysay amarada lagu joojinayo shaqada ka socota dhulkaa baadilkana loo ka qaaday ee Berbera, mise iminkaad sax tahay? Ma waxaad sax tahay markii aad warqadda qortay mise markii aad Cabdishakuur aad 3 saacadood kula jirtay xafiiska?
Xildhibaan Caawil oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa ku dheeraaday Islamarkaana ugu baaqay maayarka Berbera in qoyskaas dhulkooda loo soo celiyo.
Arrintaasina waxay ku soo ururaysaa ina cidin ama cid kale waraaqo ha ugu gooyo 2017-kii, mana aha mid soconaysa taasi. Shaarka dowladdana layskuma dhici karo. Dowladduna waxa weeyaan inay wax ka qabato. Waa dhul iyo guryo, dhulkii baa la dhacay. Dhulkaa mulkiyadiisii Maxamuud Cabdi Buraale ow Aadan ayaa haysta. Cabdishakuur Ciddi waxaan leeyahay, maayar, cimrihii baad aadi, cimrihii baad aadaysaa ama aadayba. Haddaba adigoo cimro aaday, arrintaa bal dib isugu noqo. Dhanka kale, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aanu u soo bandhigayno in hantidii bulshada sidaa loo dhacayo.
Qadar Tarabi, Somali News, Laascanood.